بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu xusno maalinta qiimaha leh ee maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee adduunka. Innagoo dunidii qayb ka ah, maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu u hambalyayno ama ku dhiirigelinno dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee haya shaqada adag ee hadh iyo habeenba u taagan si ay u caafimaadin lahaayeen xoolaheenna nooc kastuu yahayba. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan u istaagay inaan ku soo dhoweeyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, dhakhaatiirta kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay-adaha aanu bahwadaagta nahay ee nagala shaqeeya caafimaadinta xoolaha. Dhammaantiin mar labaad baan idin salaamayaa. Munaasibadani runtii inkastoo ay bilaabatay taariikhdeeda haddaanu dib ugu noqonno 2000, haddana dhowr jeer baa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga la qabtay munaasibaddan oo kale. Laakiin maanta waxa inoo suurto gashay 2023 inaanu dib u soo celinno munaasibadda si ay dhiirigelin iyo muxuu ahaayey dardargelin ay u noqoto shaqada ay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ay waddanka u hayaan. Waxaa kaloo halkan iiga muuqdoon soo dhoweynayaa ururka hiliblayaasha ee Nafaqo iyo kawaanka Maandeeq oo iyagana halkan fadhiya. Run ahaantii dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa, xafladdana waa inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.